Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Boorama Axmed Diiriye Ceeltire.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay iyo badhasaabkii hore Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa maanta ka dhacday magaalada Boorama. Xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayay ee gobolka Awdal ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Qaybo ka mida madax dhaqameedka gobolka Awdal, siyaasiyiin, xildhibaano, isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, taliyaha ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa hadallo soo dhoweyn iyo sabootina u kala jeediyey mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay.
Kaloon soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Cabdiraxmaan. Waxaan sii sagootinaynaa maanta guddoomiyeennii hore oo nin qaali ahaa.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, waan ku sagootiyaynaa, maca salaama, meel roon Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, ee guddoomiye, ku soo dhowow gobolkani. Waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii nabadda, waa gobolkii xalaasha ahaa ee lagu dhisay Somaliland.
Wax badan baa jira gobolka. Haddaan annagu nahay iskuduwayaashii gobolka, kolley waynu shiri doonnaa, waan is arki doonnaa, laakiin caqabado fara badan oo yaalla waxaan filaynaa in wax badan aad nagala qabato. Ka iskuduwa ahaanna, anugu haddaan wasaaradda caafimaadkaa nahay, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo gobolka jira oo wax badan u baahan in la xalliyo. Waanan qabaa iskuduwayaasha kale inay arrintaasoo kale iyaguna ay qabaan.
Dawlad cusub baa dhalatay, wejiyo cusub iyo nidaam cusub baa iminka bilaabmay, runtii dardarteedii wata. Taasaannu rajaynaynaa adiguna inaad gobolka ka bilowdo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Iminka xafladda waa sagootin iyo soo dhoweyn. Barasaabka horena waan sii sagootiyaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay meel khayr qabta, sidii horeba loo sheegay, uu geeyo, insha Allah bismillahi kariim. Barasaabka cusubna dee kolley isagana waan soo dhoweynaynaa, gobolkuna waa soo dhoweeyey, waana uu diyaar. Isagana in Ilaahay hawsha adag isaga iyo anigaba in Ilaahay noo fudaydiyo, dee noo duceeya.
Kii siyaasadeed ee xukuumadda ee xisbiga Kulmay ballan qaaday, isduwayaasha wasaaradaha u jooga halkan waa in xafiisyadoodii ay dib shaqeeyaan, wasaarad kastaaba fankeedii ay ugu tala gasho.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilalka la kala wareegayay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa dadka bisil ee qiimaha badan ee reer Awdal, siday iila shaqeeyeen ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Ammaantu waa laba: mid la leeyahay qofku waa tegayaa ee iska sii ammaana, iyo miduu mutaysto. Mid la leeyahay gobolka waad ka tegaysaa, kolle waa taa isla baadeene, laakiin iska sii ammaan, iyo miduu mutaystay baa kala jira. Waxaan leeyahay oo waxaannu kala kasbannay gobolka Awdal iyo dadka ku dhaqan.
Waxaana leeyahay ila shaqeeya, waa ila shaqeyn doontaan insha Allah billahi kariim. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane, aanan kolley nin dhayaldhayal ku baxaya ama ku tegtegaya aanan ahayn. Insha Allah billahi kariim waynu wada shaqayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu ka soo jeediyey dardaarana kala duwan.
Waxaynu ku shaqaynaynaa waxa weeye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weedhihiisii ama ereyadiisii u dambeeya ka mid ahaa: sharcigu ha sarreeyo. Dad sharciga yaqaanaad tihiin, dad xadaariina oo nidaamka iyo kala dambaynta yaqaana weeyaan dadka halkan ku hor fadhiya. Waxay u baahan yihiinuun inaad u fulisood sharci iyo cadaalad ugu shaqayso. Dee badhasaabna waad sagootiyaysaan, midna waad soo dhowaynaysaan. Is aragte Buraale waxaa isu maqan tihiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.